Ducada iyo salliga Nabiga, allahuma salli wasalam caleyh, waxa weyn waay. Been kuu sheegayay, salliga Nebiga iyo tasbiixda ayadoo aniga faylkaygii lagu dul saxiixay Austria aadayay, Minnesota ma arkaysid, dibadda ma u baxaysid. Salliga Nebiga iyo tasbiix aa iga soo saartay, ma fahamte?
Subxaan Allah.
Yacni rajada aan lahaa 0% ay ahayd. Rajada aan lahaa 1% xitaa ma ahayd, 0% ay ahayd, zero.
Subxaan Allah.
Salaad kasta markaa tukado tusbixigaa iska qabsanayay. Wallaahi waa xasuustaa, waxaan ku soo celcelin jiray waxay ahayd, waxaa nala xareyn jiray 8da fiidnimaa nala xareyn jiray. Cishaha markii la tukado aa qolalka nalagu xareyn jiray. Laba Hindiya ila degnaayeen, dhag mid kor u saarnaa, midna hoostaan, ana hoostaanaan joogay. Tartiibkayga salli yaroo salaada haystaa naloo qeybiyey, salligayga ku dul fariisan jiray, wax kale ma dhihi jirin. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, ninkii meesha haystay, gaalkii caloosha weynaaye meesha haystay, igu yiri, "You not going Minnesota." Brooklyn Park, Minnesota inta igu soo qoranaya, Minneapolis, "You not going." Halkan ku qor adreeska Austria, Salzburg. Aasaan qalinta soo qaataan ku qoray. "Believe me," buu yiri, wallahi saa u xasuusto, "Believe me, you're not going Minnesota, you're going back to Austria, Salzburg." Faylkayga dushiisana wuxuu ku qor cibaalkiyaa ugu qoray. Ilaahay marka waxaan kusoo celcelinayaan dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, aday agtaada wax ka ahayn inaad ii rumayso dibadda inaan u baxo oon abtigay soo arko. Ilaahow, markaa abtigay arko xitaa hore ha liiga cesho. Ilaahow, riyadan usoo baxay, aan buurahaas usoo jeexoon, biyahaas usoo jeexoon, masaska usoo dhex galay oon dagaal usoo galay, usoo rafaaday, riyada ugu weyn waxay ahayd inaan abtigay isha saaro. Ilaahow, anoon dibadda u bixin, abtigeyna arkin, Ilaahow yaa meeshaan liiga celin. Ma fahamta?
Waana dhacday, subxaan Allah.
Fiiriya hadda, fiiriya, habeen kasta waaya, habeen kasta, habeen kasta ducada aan ku ducaysanayo waxay ahayd, yaa Allah, aday agtaada wax kasta macquul ka yihiin. Yaa Allah, waa ogahay ninkaas gaalkaa inuu igu yidhi rumayso, banaan muu bixaysid, laakiin Ilaahayow, aday agtaada wax kasta ka fudud yihiin. Ilaahow, kaas adaa abuuray, anina adaa abuuray. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, adaa fududeyn kara, adaana macquul ka dhigi kara. Tan hadda uu ninkaas gaalkaa uu igaga dhigay rajabeelka, Ilaahow, adaa macquul ka dhigi kara banaanka inaa u baxo. War waa aamini waaye ninkii tarxiilka sugaayey, ninka la yidhi waa lagu tarxiilaa oo meesha, war meesha la i keenay waxaa la dhahaa Denver, Colorado Removable Processing Center. Macnaheeda ma taqaanaa? Waa xarunta layska tarxiilo, Removable Processing Center.
Qofka markaa soo istaago uma sii gudbaayin, dib loo celiyo maahane.
Waa meesha lagu sugo processing, waa xarunta uu qofka ku maraayo processka tarxiilka. Buuggii markaan soo galay aa buuggii akhriyey. Aurora, Google haddaa ku qortid waa arkay, Aurora, Denver, Colorado, Aurora Removable Processing Center. Markaas waxaan idhi khalaas, waxaan idhi wixii uu ninkaas gaalka sheegayey waa kaasaa, sax waaye, meeshii oo laiska tarxiilayana waa lagu keenay. Markaasaa dhalinyarada kale interview aa loo soo diray, wax laisoo diray male, waa laga aamusan yahay. Khalaas, waxaan idhi tarxiilaad sugay adoo hurda albaab. Marka qolalka igu dhegan meesha, subaxdii salaadii markii nala kiciyo, maalin Ilaahay keeno, labaa inta lasoo qabto aa gacmaha laga xiro, aa lala sii cararay oo Latinka oo Brazil iyo meelahaas ka imaadeen iyo Mexico.
Cabsi cabside.
Ani marka waaba sugaayaba, waxaan sugaayay subax kasta ee saaki maal aa lagu kaxayna. Marka aniga waxaan badha ku ducaysanayay, Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, hadday ii qoran tahay inaan meesheedii aa ka imaado aa ku noqdo, balaayo ma jirto. Ilaahow intayaa ku daahin bes, because waxaan aqaanaa wiilal ku daaheen meesha oo 2 sano si meesha loogu hayay, marka dambe la tarxiilay. Waxaan marka ku ducaysanayay, Ilaahow, hadday ii qoran tahay meeshaan ka imaado inaan ku noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, si niyadaan u dhihi jiray, Ilaahow, cirka intaan fiiriyo aan dhahay, Ilaahow, hadday ii qoran tahay meeshaan ka imaado inaan ku noqdo, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, si deg deg ah iigu celi oo meeshaan yaana ku daahin. Ilaahow, adaa macquulka dhigi kara inaan bannaanka u baxo, gaalkaasna adaa abuuray igu yidhi ma bixaysid.
Ilaahayow, haddii ay ii qoran tahayna banaanka inaa aado, adaan kugu shukri naqay oon kugu mahadnaqay, aanu kugu kalsoonahay. Habeen kasta markaan tukado saas ma dhahay. Habeenkii dambe waa fariistay. Intii markaan iri aa banaanka naloo soo baxshay. Awal banaanka laiskuma soo bixin jirin yaa. Banaankaa naloo soo baxshay, waxaaba noo soo galeenba nimankii dadka oo maaragtay oo warwareysanayay oo feelal badan wadaan. Feelalkaas marka waxaa la siiyaa Hindida, Hindidaa la siiyaa, lacag bixiya lahaa, waa la sii daayaa. Feelalkaas Soomaalida maba la siiyaba, waa lacag damaanad ee bond aa la lahaa, bond. Marka saas loo soo galay, annagii oo dhan wixii jaalka ku jira safaa la wada galay. Annagoo safkii saas ugu jirno oo Soomaalida marka mar kasta anigoo isaga shactirey jiray mogta, xabsi aa lagu jira ama yaa lagu jirin, waa u shactirey jiray. Anagoo iska shactireysanayn aamusna lee waxaa maqlaba magaceygii oo lagu dhawaaqay. Geesahan taagay. Maxamuuda wuxuu igu yidhi Soomaalida, "Waraasiikii adaa lagu yeerinayaa, adaa lagu yeerinayaa, baxtag."
Aamini laadaha yacni.
Waaba naxsanahay, aaminaaddaa sheegays maxaa waaye? Aniga waxaan isdhahoyaa
Ruuxaa kugu furan.
Ani waxaa isdhahoyaa, khalaas, yalla fi tarxiil.
Waa ahaatee.
Yalla fi tarxiila isdhahoyaabu.
Ile wixii labada ma ogid moogtaa feelkan feelka oo.
Haa, iyo ama xabsi kale lagu wadaa oo lagu xiri rabaa. Waa naxsanahay. Anoo Soomaalida gadaal u fiirinayo aan tegey. Kaale lagu dhahay, kaale. Feelaa lii kala furay, qalnaa lii dhiibay. Qac, wadnihii waa isii dilacay. Waxaan idhi, bis, tarxiilkiyaad saxiixuus, tarxiilkiyaad saxiixuusaa.
Ha ahaato wallaahi.
Qalinkii aan qabsaday. Maskaxdeedu marka Ilaahay wuxuu ku soo riday intaan baashi aan saxiixin oo Ilaahay intaan baashi saxiixin oo Ilaahay maskaxdeedu wuxuu ku soo riday saxiix.
Aad u
Maxaa la yidhahdaa? Iska akri waxaanad saxiixayso, iska akri. Ilaahay maskaxdeedu ku soo riday. Waa fiiriyey, kadib aan si weydiiyey. Markaas waxaa ku dhahay, "Maxaa waa waxaan saxiixaya? What I'm signing?" Camal aan ku iri, "What is this?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Maxkamadaada iyo bond." Ma bondaan kuu aqaanaa mise weligee sii kee la xiray? Soomaali xitaa ma lagu xirin, ma fahataan?
CK, ma markaasaa xabsi kugu horeysa weligaa?
Libiya waa lagu xiray, laakiin bond xad fiiri.
Ah, okay.
Xabsi yacni day xabsi lagu weydiinayo damaanad iyo waxaas, bond iyo ma ana kuu aqaanin.
Dalaq laga siisay.
Bond maxaa waayaa dhahay, "What is bond?" Maxkamadda waa gartaa eri, "What is bond?" aa ku dhahay. Markaasu wuxuu igu dhahay, "Oh, okay, listen, you gotta pay 5,000 or your family, then you good to go, adresskaaga aadi," camal.
Hayaay.
Igu ar xumaa marka aad wax aadan filneen lagu dhaho xumaa dhagoolaaba tahay, wix adoo maqla haddana dhagool tahay.
Waa iska rabtaa maqalkiyaa iska rabtaa.
Ma wixii aad rabtaa? Asaa waxaan iri, "Sir, please, and I don't understand." Ee bari aa lagu dhahay, lacagaa iska bixinaa, easy, familkaaga aaday, adresskaaga aa noo sheegatay, whatever uu yahaa lagu dhahay, Chicago or New York or hebelow. Saas may aha iri, only 5,000. Waa ku boobsiyey, waa ku boobsiyey.
Saxiixaaga ma saxiix kala saartay xitaa.
Waa ku boobsiyey. Soomaalida oo dhanba, Soomaalida dhammeedba waxaa laga siiyey laba qof, aniga iyo wiil kale. Laakiin wiilka kale famil gudaha ma u joogin oo adress ma haysanin, meeshaasuu rabay inuu wax dhan ku maro. Asna waxaa la siiyey damaanadaas, waa la siiyey. Waa farxay, alxamdulilah aan eri. Wallaahi beenkuuma sheegaya, qolalka markina lagu celiyey salliga inta ku fadhiistaa waxaan eri, "Ilaahayow, maalimahan aa meeshaan joogaan," eri, "muddadan 2da bil ah rajo ma haysanin, bilaa rajaa meeshaan ku fadhiyey. Ilaahow, rajadii intaad iisoo dhigtaan," eri, "hadda rajaan leeyahay. Ilaahayow, rabbi raxmaan ii dhammaystir." Maalinta familkeyga lacagta soo bixinayeen khamiisay ahayd, subaxii 3 saac ay meesha tageen, 7 saac miya aa lacagtii laga qaaday, warqadihii laga seexay, lasoo fasaxay. 8 saac ay soo waceen, waxay dhaheen, "Lacagtii waa soo bixinay." Waxay nagu dhaheen, "Galabtaa lagu soo deynaa ama beri ama beri dambo." War mar lacagta ma bixisaana iri. Ilaahow baa isbuuc ka bacdi gacmaha saas u day, saasaa u kala baxsada day. Aasaa cuntadii oo kombyuutarka igu jirtay, kombyuutarkaa lacag laigu soo shubay, waxaa igu jirtay ku dhowaad 600, 800 oo familka igu soo shubeen. Dhallinyaradii Soomaalida isku waca, waxaan idhi, "Dhegeysta, alaabtan cuntada meeshaan ku yaaca, lacagti waa laiga soo dhiibay." Anoo iyaga u sheekeynayo meesha taagan aan albaabka lasoo garaaco, magacaygaa la yeeriyey. Aasaan saas u fiiriyey, ma hadlin.
Maxamuud wuxuu ugu yidhi, "Waraa odaxaayo, magacaaga la yeerinoya." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Marka magacaaga marka la yeeriyo, qofkii albaab ka soo galo waxaa lagu fahmaa wuxuu wadaa jawaan weyn uu wadaa, jawaan weyn oo faaruq uu wadaa iyo warqad yaroo magac ku qoranta.
Meesha xabsi miya masaniyo beeraleya degan? Bismillah.
Maya, jawaanka waxaa waaye adi soo laguma siin, fiiri, soo laguma siin busto, soo laguma siinin dhar laba isku joog eh, soo laguma siinin, maxaa la yidhahdaaye, Allahu mustacaan, soo laguma siinin kitaabka iyo soo laguma siinin buwaakar oo la akhristo iyo rikoor oo dhagaha la gashto iyo wixii lagu siiyey aa lagu dhahaa meesha ku soo rid, soo aruuri alaabtii lagu siiyey, jawaankaas kusoo ridaa lagu dhahaa.
Si jawaanka faaruq waa, yani adaa wax ku shubaa miya?
Jawaankaas faaruq iyo warqadba haddii lagu yeeriyo iyo qolada ice-ka dharkaas wataan goonida haddii ku yeeriyaan, waa baxda wa. Marka anaga waxaas waxaa noo sheegi jiray kuwa muslimka ah oo baxaan aana soo wici jiray saa u hubsano. Mid muslim oo Bakistaaniya baxay wuuna soo wacay, wuxuu naga soo wacay New York. Alxamdulilah u dhahay, haddii lacag lagaa bixiyo waa bixe, wuu noo sheegay. Marka jawaankaas anaga waa fiirsanayn, jawaankina ninka maku arkay.
Jawaan haddii la arko oo lagu farxaya, wallahi billah, Maraykan wax kala yaala.
Jawaan lagu farxaya ka war ayee, jawaanka waxaas ii ahay curud curud ii dhasha camal muwaalayaanka.
Inna lilah.
Saaxiibkay, jawaanka aan arkaayey wallaahi waa u qaadan waaya, saasaan u fiiri. Ani waxaan ahay dadka markay naxaa aamuso, dad oo ororda ma jiraan.
Wallahi jawaan lagu farxayo si
20 second bowsa igu dhigaayo horta ani kow.
Jawaanka dartiisa.
Jawaankaan fiiriyey, asaan qalbiga waxaan ka iray, "I like you, jawaan." Ma buxooya hadda wayaa odahayo muwaanata adaa lagu waa soo orday, jawaankiyaa dafe, aasaan jaranjarada ku orday.
Hadda ma waxaa leedahay Maraykan dadku dhoofayo jawaankaas haddaa aragtaa farxa?
Farxa haddii xabsi aa gashid oo jawaankaas aa aragtid, ama waxaa ku baxaysaa damiin lacag ama waxaa ku baxaysaa damiin la'aan waaye. Dadka qaaraa la iska daaya, dadka qaaraa la iska daaya, dii lacag la'aan iska baxa la
Okay.
Jaranjarada.
Lacagta musuq maasuq miyaa mase waa lacag caadi sharciyan ayaga oo mase ayaga waxay ka wadaan baalkii?
Lacagtaas waxaa bixi la dhahaa dadka kiiskooda uu saas yahay. Hadda anigoo kale Yurub ay usoo baxday maano, familkaygaa liisii daynaa, lacagtaasaa laiga dhigaa. Haddaan Canada ku cararo oon Canada iska dhiibo, lacagtaas waa iga dhimatay.
Oo waa deposit caadi camal waa yani.
Deposit waaye, business farsamaysan waaye.
Niyo caadi maahan.
Qofka kiiskiisa jilcan yahay, qofka oo inuu ka imaaday Kenya camal, baasaboor Kenyana lagu helo, qofka laba baasaboor sheeg lagu helo, qofkii oo kiiskiisa jilcan yahay, qofkii wax ka qaldamaan aa damaanadaas laa. Waayo waxaa lisleeyahay qofkan haddii la daayo hadhow amu Canada u ordaa, waa fikiraya marka gaalada, ma fahamta? Marka Ilaahay agtiisa wax walba waa ka macquul. Aniga maalintan soo baxay oo hoteelka habeenka la idejiyey, diyaaradda habeenkaas Minnesota ma jirin. Subaxdii maqrib, 11 sac maqrib inta dharkaygii hore iliisoo bixinaya, la rajiis gareynaya, meesha kombyuutarka la ii tirayay oo warqadaha ballanta la isiinayay iyo wixii ay maqrib igu sii gaartay. Maalinta kale tigid la ii jaray. Xabsiga hotel ku dheganaan seexday. Marka hotel xabsiga ku dheganaa lii kareeyey familka meeshaan seexday, tikidaa lii jaray, reer Soomaaliya la ii keenay. Subaxdii anaa kusoo doonaya hotelkaaga seexu dhex. Hoteelkaygiaan salligii isaga ahay iyo kitaabka Qur-aanka waa haystaa, kitaabka Qur-aanka salligii isaga ahay aan fidsada. Waxaan idhi, "Alxamdulilah, Ilaahow, hotel ma jiifaa caawo." Waxaan soo xasuustay hoteeladii markaan duuli jiray, markaan safri jiray. Aawe CK Family, iska duub dir Nairobi ay nooga shidan tahay, CK Family Jabuuti ay nooga shidan tahay, CK Family Turkiya aan show ku qabanoonaa, CK Family Sweden aan show ku qabanoonaa. Allahu akbar.
Snap.
Allahu akbar. Sariirtaan ku fadhiistaan ku yidhi, aa muraayad isku fiiriy, timihii waa igu baxeen, garka inta shaarbuliye ane waxaa waaye no shaarbaha weli si fiican uma soo bixin, inta eber shaarbihii markay baxaan labadaana inta bisa dheeraato, inta eber waay.
Wallahi waa Turkida iyo Carabta.
Maujeedido inta eberaan ka ahay, labadaana ka weynaadaa. Alaabta Turkidiya inta ii laabmatay aa muraayadda inta fiiriyaa, waxaan soo xasuustay.
Xasuusinaa reebatay ahayd tintaada iyo girki baxay, wallaahi billaah.
Muraayadda inta fiirshay aan waxaan soo xasuustay hoteeladii aan markaan duuli jiray aan tegi jiray. Wallaahi igu soo dhacay, wallaahi ayagaa igu soo dhacay.
Ilma igu soo istaagtay. Markaasaa waxaan idhi, alxamdu lilaah, maantaba Ilaahay ma kuu rumeeyey inaad abtigaa soo aragto.
Ducadan Ilaahay ma kuu aqbalay?
Horta Cali Xirsi ma soo arkoosaa? Er alxamdulilah. Ilaahayow, markaad 10 beri la joogtid, inta Maraykan kuu caamay ku dhahan Austria kuu tarxilin ama Soomaaliya waa noolaane. CK family weli waa joogaan, YouTube-kaaga weli waa kuu shaqeynaya. Horta waxaa ii darnaa lahayd anigiyo abtigay arkay banaankan usoo bixin, meeshaas laiga celiyo, ka waran?
Abtigaba, abtiga intaada arkin ka horba horta jawaanka farxadda badnaa ma arkino.
Ah, jawaan dhan waan jeclaa ana hadda meeshaan jawaan ku arko, I like it. Jawaan dhan waa taageera.
Waxaa samaysaa backgroundkaaga hal jawaan yariis soo dhig.
Walaa fikrad waay.
Jawaan weyn maa soo jar keliya dhig. Haddii lagu weydiiyo maxay ka macno taha, oo u sheegay jawaanka waa jawaanka farxadda. Haddaa aragtaa jawaanada isku mid maahan aad leedahay. Jawaanka kii dhuxusha cagaarka Soomaali ma aragta? Kaas background nooga dhigin. Jawaanka nuucoo yahay adaa og, background ka soo dhig. Aa kaa arki insha Allah. Jawaankaas waxaa xasuustiisa haddaan leedahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam.
Waa jawaanka, ma ogtaa? Fiiri, waa jawaanka ku duceysata. Adi jawaanku maada duceysan, laakiin waxaa ku duceysata abti inaa aragto, ma ogtaa?
Qosolkaan dhegeysta, qosolkaan dhegeyso. Waa seexday hurda. Fiiri nio, waxaa Soomaalida markay ku dhahayaan waxaad barato waa baaskaaga. Hurdadii aan waxaan la qabsaday 2 saac markana la xareeyo, 4 saac baa hurdi jiray ani, 3 saac baa hurdi jiray. Hoteelka markaa tukaday, dhag yarkii oo familkii igu soo balamiyaana cunto ii keenay, cuntadii aa cunay, dhag waaweysa qaatay, cisheeyaa iska bixiyey dig. Subaxdii markaa indhaha soo kala furay, qolkan oo mugdi aan isaga dhigay mugdi. Subaxdii indhaha markaa soo kala furay, aan soo booday. Inteen u carara mataqaanaa? Waxaa jiri jirta saa u cararaayo, wuxuu kugu yaalaa, isheeg maxaa la dhahaa, afaafka horeba meel dheer makaa jiro kabaha.
Hadda qubnahay.
Kabahaaga meel dheer makaa jiro. Marka nalka anaga mid waxa iska diminaysa maaha, ayagaa kaa diminaya, ayagaa kugu daarayo. Nal iska diminaya ma jiro. Waa ordano, anoo indhaha saas kale ay hurdi ugu jirtaa cararay, kabiyaa ordooyaa, safka inaan galaa rabaa. Xabadii ukun xabadii ukunta ahayd iyo jabiska cunugta yariista camal 3 jirka camal la siinayo iyo Haa, iyo koobka yariiska caanaha aan doonanaya.
Halkaa lagu Miyaa fahmi jiray?
Albaabkan ku ordano, kabihiyaa raadiyey aan dhahay. Kadib aan wallaahi indhaha intaa kala furay, aan waxaan soo xasuustay inaan soo baxay. Wallahi sariirta inta isku tuuraa qoslay, keligayaa qoslay. Aan waxaan idhi, aryaa naga tagna, Allah ku taale, cunto dambe oo cunug 3 jira lagu badaa tagtaa er iga tag aryaa, laa ilaaha aasaa aasaa lug inta.